Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday Dhuusamareeb ee ku soo dhammaaday natiijo la'aanta. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha haysta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda uu uga qayb galay ujeeddo ah in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, iyada oo weliba gobolka Gedo ay dagaalla ka dhaceen. Waxa uu sheegay in shirka inta uu socday in dood adag laga yeeshay saddex qodob oo laysku hayay, kuwaasoo kale ah arrinta gobolka Gedo, guddiyada la magacaabay iyo arrinta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo uu rajeynayay in xal laga gaari doono balse lagu kala tegay markii dambe. Axmed Madoobe ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in Jubbaland lagu wareejiyo maamulka gobolka Gedo.
Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayn. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga galo, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta boroseyska kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jiro, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin hodaan ugu yidhi boroseyska ka dhexbaxo, kaambeynkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacda, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo leebelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha. Waana arrin aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo lanoo soo jeediyey, waxaan u taagnay si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilashaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wado, lagu daldalayo, oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland Danab maanta rasaas baa ka taalla ay Shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland weydiista ha idiin soo qaada diyaarad, dowladdu uma helaysa kiradeeda. SNA baa la yidhi waxba idiinma heli karayno. Ciidan SNA oo Dhoobley isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo diro, dowladdu waxay tiri uma hayno. Maalin walbana shan falayd, lix falayd baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa. Dhibaato aada u weyn weeye. Waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlaynin oo meel caalam iyo madaxda Soomaaliyeedba kaga hadlaynay, war waddankaan hala badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri wakhtigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego, waddankan dhibaataha gelinina. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynin, yaa maamulayay? Xaggeese waddankan uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa lasoo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay, dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraa jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay ila tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayeen wax sax ah maynan ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa hadalkiisu iyada oo uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.